Waxaan ka dhigi doonaa huruud insha Allahu tacaala iyadana, ama waxaan ka dhigi doonaa jaale, kolba saa u taqaano. Kadibna saasoo kale noo qornay vote. Welibana afartana waxoogaa yara jijiifiyo, halka b style ay ku qoran tahay tago, welibana aan bold weliba ka yara dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena. Magacaygu waa Cabsalaan Abubakar, halkaad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa applicationka aynu hore ugu ballanay iyo codayntiisii insha Allahu tacaala, oo aad u codayseen applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Applicationkaas run ahaantii Pixel Labka loo yaqaanay aad u codayseen waa applicationkan. Asxaabteena ugu cusub waxay kala soo degi kartaa Play Store-ka. Sidoo kale commentiga ugu horeeya haddii aad booqato waxaad ka heli kartaa dhammaan casharaantii aynu hore uga soo sameynay muhiimka ahaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin tuso natiijada codaynta insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala markaynu codayntii dib u eegno, waxaynu u codaynay laba application oo ah applicationka loo yaqaano Pixel Lab iyo applicationka loo yaqaano PicsArt. Run ahaantii sida xaqiiqada ah labadan application ma kala maarmaan marka laga hadlayo run ahaantii graphic designka iyo mobileka. Insha Allahu tacaala kanna tutorialkiisa waan dhigi doonaa, laakiin su-aashaydii waxay ahayd un bisha Ramadaan mid kala sii wadayo. Marka Pixel Labka aad loo xiiseynaya run ahaantii, casharo fara badanna insha Allahu tacaala waan ka samayn doonaa. Maantana insha Allahu tacaala hal cashir ayo insha Allahu tacaala ayaynu ka samayn doonaa. Applicationkana insha Allahu tacaala tutorialkiisa waynu bilaabi doonaa bacda Ramadaan ee baydamkii. Laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan galno barnaamijka loo yaqaano Pixel Lab. Asxaabta inagu qaaliga, run ahaantii marka ugu horeysa waxaynu galnay applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Insha Allahu tacaala maanta waxaan samayn doonaa boardka musharaxa ama posterka sida kan oo kale. Insha Allahu tacaala posterka musharaxa aynu samayn doonaa waa poster baraha bulshada lagu soo boosti garaynayo, ma aha board la daabacayo. Kan oo kale insha Allahu tacaala baan samayn doonaa haddii Eebbe inoo qadaro. Marka waxa weeye waa stickerkaas loo sameeyo dadka musharaxiinta ah runaantii ama xisbi ka sharaxan ama wax lamida. Qaabkaas oo kale loo sameeyaa ama qaabab kaloo kala duwan waa loo sameeyaa, laakiin waa mid kamid a un qaababka loo sameeyo. Waxaan rajeynaya inaynu qaab kalena insha Allahu tacaala mar kale aynu u samayn doono. Sidaa awgeed marka ugu horeysa waan iskaga baxayaa shaashadan, waxaan gelayaa mid cusub baan soo furayaa si aynu u sameyno. Marka halkan aan ku dhufanaya ay ku qoran tahay default. Kadibna text baynu iska delete garayn doonaa sidii caadada inoo ahayd. Asxaabta inagu cusub run ahaantii way adag tahay inaad nala qabsataan. Sidaa awgeed commentiga ugu horeeya booqda, casharaantii horena soo daawada insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa si aynu sizeka canvaskan aynu u bedelno squareka, halkaas baynu ku dhufanaynaa insha Allahu tacaala saddexda dhibcood. Kadibna halkan ay ku qoran tahay image size ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna kan koornaha insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa 1000 baynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Markaynu halkaa 1000 aynu ka dhigno, kadibna okay baynu siin doonaa. Kadibna shaashadii qaabkaasay u yara dheeraatay sida kuu muuqata, qaabka ay u dheeraatay way kuu muuqataa insha Allahu tacaala. Kadibna halkaas baynu ku dhufan doonaa. Halkaa markaynu ku dhufano, kadibna halkaa ay ku qoran tahay color ayaynu ku dhufan doonaa ee koornaha si aynu colorka aynu u bedelno. Kadibna colorka waxaynu ku dhufan doonaa gradientiga, waa iskaga baxaynaa. Halka ay ku qoran tahay color ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna color bluega akhtar ah baan soo gashanayaa. Kadibna halkan tick baan ku dhufanaya. Kadib markii saas oo kale ay noqoto, waxaan kusoo darayaa marka ugu horeysa sawirka musharaxa. Kadibna halkan aan ku dhufanaya calaamada wadarta. Kadibna halkan from gallery ay ku qoran tahay ku dhufanaya. Kadibna sida kuu muuqata runaantii sawirkaygaa soo gelinaya. Tusaale ahaan waa tusaale uun, anigu musharax ma ihi, laakiin tusaale uun baan runaantii usoo qaadanaya. Kadibna okay baan siinaynaa. Sida kuu muuqata runaantii sawirkaygaa meesha soo geliyey, bal xoogaa baan isku dayay inaan soo yaro weyneeyo. Kadibna xoogaa markaan saasoo kale usoo weyneeyo, waan saasoo kale usoo yaro dhaweeyo. Dabcan sawirkan waa low quality ama qualitygiisu ma badna. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan tegaynaa halkan calaamada wadarta. Haddana waxaan kusoo dari doonaa shape. Tusaale ahaan shapeka circleska aynu kusoo dari doonaa. Halkan aynu ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay, halkaas baan ku dhufan doonaa. Kadibna circlekaas aynu ku dhufan doonaa, shapekaas circleka baan soo dooranay. Kadibna halkaa shapeska bartankaan ku dhufan doonaa halkaas. Kadibna halkan ayaan sidan u socon doonaa ilaa aan gaarno meeshan ay ku qoran tahay color. Colorka waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala colorkan oo kale, isagana blue baan ka dhigi doonaa. Kadibna weliba cafwan, colorka waxaan u dayn doonaa cadaankiisii, cadaankiisaan u daynayaa kan. Saas baan xoogaa u yara weyneynayaa xoogaa. Marka sidaa ukuntoo kale ka yara dhigo ayaan xoogaa sii yara weyneynayaa, welibana waan sii weyneynayaa. Okay, saas oo kale insha Allahu tacaala ka dhigayaa. Kadibna waxaan xaggan aan u soconayaa halkan. Kadibna halkay copy ku qorantaan koobiyeynayaa. Kadibna tanaan ka dhigayaa colorka akhtarka ah, colorkii akhtarka ah baan ka dhigaynaa. Kadibna waan soo jiidayaa, saas oo kale aan ka dhigaya insha Allah. Saasaan isku duldhigayaa labada shape, qaabkaas oo kale aan isku duldhigaya. Okay, Iminka qaabkaas baa isku duldhigay. Kadibna halkan waxaan ku qori doonaa insha Allahu tacaala qoraallo. Posterka inta badan qaabkaas oo kale baa loo sameeyaa, laakiin marka ugu horeysa si aanay iga dhaqaaqin shapekan iyo sawiraantan iyo sawirkan baan ka wadaa iyo shapekan aynu soo gelinay, halkaas baan ku dhufanaynaa insha Allah. Halkaa markaan ku dhufano, kadibna qufulkan ku wada xidhaya. Qufulka sida loogu xidhana horeynu usoo baranay. Asxaabta qaaliga, haddii aad nagu cusub tahay, markasta waxaan kaa codsanaya inaa casharaantii hore soo daawato. Intaa kadibna waxaan kusoo dari doonaa loogadii xisbiga. Halkan aynu ku dhufan doonaa calaamadda wadarta, kadibna halkan ay ku qoran tahay baynu ku dhufan doonaa from gallery. Gallerigan kaga soo daraya. Run ahaantii waa anigan run ahaantii soo geliyay run ahaantii loogadii. Kadibna saasaan u yaraynayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, hareeraha ayaan run ahaantii stroke ka gelinaynaa loogada. Halkan shapeska bartanka inagoo jooga, halkan saa u riixaynaa. Kadibna markaan halkan stroke ay ku qoran tahay aan gaadhno ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna halkan aan soo furaynaa, halkaas baynu soo furnay. Waxoogaa stroke caddaan baa soo galay, laakiin waan yara weyneyna. Stroke waxa weeye colorka hareeraha kasoo gala. Marka kadibna waxaan sameynaynaa, kadibna wakaas saasaynu u yaraynaynaa. Saa markaan waxoogaa u yarayna, halkaa aynu dhigaynaa insha Allahu tacaala loogadii. Markaynu soo habaynay, halkaas aynu soo dhignay. Kadibna waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala, halka waxaan ku qori doonaa musharax. Halka waxaan ku qori doonaa insha Allahu tacaala magaciisa, halkana meesha uu ka sharaxan yahay, welibana vote ayaan ugu qori doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas sare insha Allahu tacaala waxaan ku qori doonaa xisbiga magaciisa. Kadib insha Allahu tacaala halkan aan ku dhufan doonaa. Waxaan runaantii waxaan samayn doonaa qoraalada waxoogaa baan dedejin doonaa qoraalka oo dhan. Kadib markaan qoraalka dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, sida inoo muuqata runaantii waxaan soo gelinay qoraaladii oo dhammaystira. Halkana qoraalkii baan soo geliyey. Qoraalada qaabka aan ugu qoray unbaa insha Allahu tacaala ugu qori doontaa. Waqti badan inaan kaa lumiyo ma rabo qoraalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa asxaabtii nagu xidhnayd inay qoraalkan iyo ku ka qurux badanba ay ku qori karto insha Allahu tacaala. Kadib insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa, halkan waxaan soo gelin doonaa qoraal ay ku qoran tahay vote. Marka ugu horeysa marka vote, marka F V da waxaa loo qoraa tick sidan oo kale ah. Marka calaamada tickta oo sawirka galleriga ku jirta runaantii ayaan marka ugu horeysa soo gelin doonaa. Halkan calaamada wadartaan ku dhufan doonaa. Kadibna marka halkaa ku dhufto, kadibna halkan ay ku qoran tahay from gallery ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna sida kuu muuqata runaantii waxaan soo gelinaa calaamada tickta wadata. Runaantii asxaabta inagu qaaliga inagu xidhan, runaantii barta Telegramka idinku soo share garayn doonaa calaamadan iyo weliba posterka oo dhammaystiranba insha Allahu tacaala waa idinku soo share garayn doonaa. Marka insha Allahu tacaala halkaas bayd insha Allahu tacaala kala degi doontaan. Kadibna waxaan isku dayay inaan backgroundkan cad aan ka masaxo. Kadibna halkaa shapeska bartakan ku dhufan doonaa sidii caadada inoo ahayd. Kadibna halkan color erase ay ku qoran tahay furi doonaa insha Allah. Halkan color erase ay ku qoran tahay insha Allahu tacaala furi doonaa. Qaabkaas insha Allahu tacaala noqon doontaa markaynu furno. Kadibna xoogaa baan yareynaya insha Allahu tacaala. Saa markaan xoogaa u yareeyo, waxaan isku dayi doonaa inaan colorkeyga bedelo, oo weliba colorkeygana insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa caddaan, sababtoo ah meesha ayaa cad. Caddaan ama colorka doonta ayaad ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan huruudaas oo kale waan ka dhigi karaa. Weliba waxaan ka dhigi doonaa jaalle caadiya. Kani jaalle ma aha fiican, ha kaasoo kale aan ka dhigi karnaa. Saasaynu xoogaa u yaraynaynaa. Kadibna saas baynu xoogaa markaynu u jiidno saas baynu u yaraynaynaa. Kadibna V ahaan baynu u isticmaalnaa xarafka V oo kale. Kadibna waxaynu qoraynaa vote, vote. Marka V di way noo qoran tahay, soo maha? Vote baan qoraynaa. Kadibna waxoogaa baan saas oo kale yar weyneynayaa. Kadibna colorkeeda iyadna waxaan ka dhigaya insha Allahu tacaala, waxaan ka dhigi doonaa huruud insha Allahu tacaala iyadana, ama waxaan ka dhigi doonaa jaalle, kolba saa u taqaano. Kadibna saasoo kale inoo qornay vote. Welibana afartana waxoogaa yara jijiifiyo, halka B style ay ku qoran tahay tago, welibana bold weliba ka yara dhigo, saasoo kale waxoogaa anu yareeyo. Okay, iminka waxaa la moodaa waxay ku qoran tahay vote oo kale. Kadibna tusaale ahaan xilliga doorashadu ay dhacaysa kasoo qaad inay 2021 ay tahay. Halkan laba goor aan tigsiiyo, qoraalkan laba goor aan kujiyo, 2021 aan ku qoro. Kadibna halkan aan dhigo. Kadibna aan weliba xilliga ay dhacayso, tusaale ahaan waxaan tusaale ahaan ka dhigayaa xilliga ay dhacayso doorashadu aan ka dhigo bisha sideedaad ba tusaale aan ka dhigo 8 March aan ka dhigo 8, aan ka dhigo 8 October aan ka dhigo. Okay, 8 October aan ka dhigo. Kadibna aan ka dhigo 2021 ka. Qaabkaasoo kale ma inta badan loo qoraa, inkastoo 2021 ka halkan ku qoray laba goor inaan ku wada celiyo may ahayn. Okay, Qaabkaasoo kale runaantii loo qoraa. Waxaan rajeynayaa runaantii inaad qaabkan oo kale runaantii aad u samayn karto poster qurux badan. Runaantii waxyaaba fara badan oo la codsanaya baa jira, insha Allahu tacaala aan soo gudbin doono casharadu, insha Allahu tacaala si daily insha Allahu tacaala inaan usoo gelin doonaan rajeynayaa, haddii runaantii Eebbaha awoodda inoo saamaxo. Waxaan runaantii aan rajeynaya inaad dhammaantiin aad fahanteen. Tan intayna ku kulmi doona cashirkan oo kale lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.